Lahayn mar dambe ha igu wicin, ha igu kalifin inaanay gacan ku qaado.
Okay, kaala gacan ii qaad marka. Ilan waa tashatay adiga, ani inaad tashata maxaa ii diiday? Waan tashan.
Aan leerkaa qaato, meeshaan iskaga nasanayaa walaalay marka.
Okay, waan kaa tegaa, laakiin maalin maalinta aa ahayn ha isoo wicin.
Intuu joogo maxaa inta ka iska dhib badan adduunka. Anaa ka baxaa kasii. Maad, maad. Kaale. Hadal ma jirto, sheeko ma jirto, jawi degan ma jirto. Waa gale, waa baxe, waa gale, ma shaqaysid. Intaa u wirwirtaa maada buu hadal runta la isku sheego. Intaa u wirwirtaa buu waa xanuunsanaa ku dhee.
Hay, weli uurka beenta ma wadaa?
Qof xanuunsana ah, walaaca ah, waxaa u baahanahay hooyada ee walaashaa ma iga nixin. Hadda waaba la gelbiyaba, guriga waa cidlo maanta. Ani waxaa rabaa ani adi kala bax kitaabka ku yaala runta inaad ii sheegto. Maado see rabtaa?
Horta hooyo muu karisa cunto?
Adi u kari jikada kale.
Gurigaan adaa u haray, adaana gabara. Uurkan iyo khuraafaadkan aawati inta joojisid. Gabadhii la dhalatay waa tagtay. Hooyo wanaaji, cunto u kari.
Ani soo qof xanuunsan ma.
Iyaysan kaasoo sheegan.
Ani markaa fiyowga qabay, caafimaadka qabay, yaa idhihi jir waxaan qabo? Ani soo ma qaban jir 4 laa sac iska daa cunta, derbiyahana dhaqay, ani daahyadana dhaqay oo saa u baabaa oo dhiig la-aan i hayso. Ninka wuxuu dhahay dhakhtarka dhiig la-aanaa ku hayso ugu dhahay inaa nasatid waayo, hurdo la-aan hurdadana kugu yartaa.
Hadda maxaa iigu wacda? Aniga waa bixi rabaaye.
Waxaan kuugu wacay maadaama hooyadaa iyo walaashaa joogin, Ilaahay u barakeeye, ani adisaa iga rabtid aan rabo inaan ku weydiiyo. Sababta markaa kula hadlay damcabo waa lii kor taagan yahay inay guriga waa lasmaqlaya hal qol iyo waa waaye laba qole in aan dhahay waa lii eg taagan yahay, walaashaada eg taagan, hooyadaa eg taagan. Waxaa sameey male xididaan ahanay dadka anima ku qeylin kari. Ana adaa i qabto oo madaxeeda haysato see u rabtaa? An ma hadli kari walaa, wax xanuunsan abuu ma hadal, ma hadli kari abuu.
Aniga sina ma rabo. Waa cuntaa, waa cabtaa, wax kaa maqan ma leh.
Ma cuno, ma cabi.
Gurigaana nabad u joog.
Ma cuno, ma cabi.
Wax kaloo iigu wacda miyaa jiraan?
Ma cuno, ma cabi. Ana uuraa leeyahay. Uurkayga sababta u inkiraysa aa ugu farxaynaa rabaa dhibaatada ku haysato.
Macni uurka kuma inkiraayo, Gabar xunna kaama dhigaayo.
Malihi miya adiga?
Waan leeyahay, xaaskaygaana tahay.
Ay, adiga malihi. Sababta marka anima nin kale u tagaa, maxaa ani iigu xanaaqaysaa? Hay, mideed kale ani qof walacaa uur xanuunsanay saa jika u galay. Anaa meeshaa dhanaaba idhibsatay, guriga dhanaaba nacay.
Aniga nimanaa u tagtaa kuma dhihin, laakiin wakti ubad ay dhashaan maaha waktigan. Wakti aan ku tala jirayn inay ilmo ay dhashaan maaha.
So
Saas waay sababta anigu xanaaqsanahay. Marka totally cunugan maba ku qanacsaniba.
Sababta maxay tahay markaas? Ila waay uu leeyahay sababta u qanacsanay maxay tahay? Maxay isku aroosina ani adi?
Just hadda ubad ma rabo aniga inaan iska baashaalaan Inaan meelahay iska boodboodaan rabaa.
Guri hooyadan bariis aa ka waayay baasto ya.
Diyaar uma ahi saacan ubad iyo cunug iyo bambaas iyo caano iyo marka.
Wahda wax kala damcsanta bambaaskan iyo wuxuu cuni lahaa ilmahaas Ilaahay subxaana watacaala u qoray, laakiin adiga meel kala ka kulushahay.
Aniga irsaaqad iyo waxaan siiya uma waayo, laakiin cunug iyo caac iyo ma raba saacan.
Sababta meesha ku haysa. Acay aduma kugu dhaha, aduma kugu dhaha. Soo ani ma dhalin, ma haysti. Hadduu Ilaahay i kala keeno anaa xanuunsanaade ya ilmo aboo muran ma fiicno. Hadda dad ogda isku nool hadda kow ah gabar yaroo ogda ah weli ma dhalin, stress ma u baahni, dhiig la-aan ay hayso, anoo xanuunsana ogte allada hooyada jikada u gal. Abo hooyada shaqa u keen, naag shaqaale u keen haddaa ka naxaysa.
Adigoo jooga maa shaqaale keenaa?
Yes, waa keenay. Haddaa aan iga naxaynin, hooyadaa ka naxaysid ha u keen qabaan jikada u gasho. Respect wala imahayo maxaa sameeyna? Kaali gooso. Hore ii dili jirtay, kaali dil. Anigu meed baa ku dhigi karaa.
I dhegeyso, qofaan adiga ahayn hooyaday cunto uma karinaayo. Booskii walaashayna adigaa ku jiro.
Walaashaa guriga markay joogto waxay ka qaban jirtay?
Gurigan ka shaqee, aniga iyo adigana yaana mar dambe murmin. Madaxa iga qastay.
Rooftopka iskaga soo nasanayaa. Buuq ma rabi. Hooya hadday imaatana wanaaji. Waxay kaaga baahato u samee, ayadoo kaa sheeganaysa yaana kuugu imaan haddaa naftaada jeceshahay.
Yab iyo adduun isma lahayn. Adduunku wax kasta waa dhacaa, waa laa wax kasta way dhacay, wax kasta waa arkay, nolol kasta waa arkay, laakiin mahada isbedelaa weligay kuma fikirin hataa dhibtaa dhaweyd aan isla soo marnay dhimay.
Waxaan waa adduun.
Aduu waa tashatay.
Mar kastana.
Maado waa tashatay.
Mar kastana hawada adduunya sida u socota inaa la socotid waaye.
Adiga.
Jawi kasta aa la qabsan kartid, ma fahanti? Marka dadka tale isweydiistaan, ani tala ahaan way isweydaarsadaan dadka talo. Tala ahaan waxaa ku siin lahaa cunugan isan stress ku gelin, iska soo xaaq. And next time-na family planning aan sameynaynaa. Arrinkaas si fiican ugu soo fikir, sababtoo aniga ubad uma baahni hadda.
Haddaa u baahan, anaa u baahan. Waa tashatay, maqal waa idhig, waa imaqalaysaa.
Alright, take care. Hadal aan micno lahayn mar dambe ha igu wicin, ha igu kalifin in aanay gacan ku qaado.
Okay, kaala gacan ii qaad marka. Ilan waa tashatay adiga, ani inaad tashato maxaa ii diiday? Waan tashani gooray ahaataba, hortaadaan ka heli. Walaalayaalow, ninka waa ka daray. Ninki ninkii ma aha, ninki ninka aqaani ma aha, ninki ninka qubnaa ma aha. Dhibaato adduun ii anaa ii taala, dhibaato lugahayga gacmahayga kuraas isbedelaa dhacoola iman Ilaahay khayr keena. Ah.
Mahad. Halo. Maxaa inta le ku maqan tahay? Maxaa kaa jira? Ii waraseed caafimaadka. Mii maqlay miya maanta inaa kula hadlaaye?
Yaa waa adiga?
Qofka anaa isku kaa sheegaaye. Maxaa? Yaa waaydaada.
Maxaad ahayd dee?
Dagaala kugu maxaa dagaalsantahay kugu dhacalle.
Maya, aniga aqoon kuuma lihi ma hadda ay leedahay magacayga.
Waa kulish. Waa aqaanaa magacaada.
Haye, maxaa ahayd marka?
Anaa isku kaa sheegaya waxaa ahaa. Laakiin dan yar oo aan rabay inaan kaala hadlo oo muhiim ah oo adi dan kuu ah. Waxaana dan iya maaha inaan kuu sheego.
Wax adiga aniga dan ii ah oo adiga dan kuu ahayn?
Ani dan ii ah.
Wax aniga dan ii ah sidee adiga ku ogaan kartaa? Sababtoo aniga waxaa tahay ma ku aqaan, maanta ka horna kuma arag.
Muhiimadda ma aha sida anigu ogaado inaa ogaato, laakiin waxaa muhiim kuu ah in ani iga dhegeysato waxa dan oo aan kuu sheegayo.
Inaa adiga kaa dhegeysto.
Haa, taas muhiimadaada.
Hadal waa yahay.
Waxaa rabaa inaan kuu sheego qofta xaaskaada yar.
Xaaskeyga yar?
Haa.
Aniga hal xaasaa qabaa, Shumeyna waa xaaskeyga, waana maqdiyo guri ma ka dhacdo, mana isku kiin arkeen. Maxaad ahayd adiga?
Dadka dhan Shumeya wada ogyihiin, laakiin ana xaaskaada kaloo qaaska ah waa ogahay.
Xaaskeyga qaaska ah?
Haa.
Aniga?
Haa.
Aniga xaas qaasa ma qababa.
Gabadha qolka yar aad ku qabto oo fasirade. Beelaada ma qabtid?
Bella?
Beela. Ma qabtaa mise ma qabtid?
Arrinka Bella sidee ku ogaatay adiga?
Beela sidaan ku ogaaday, ani saaxiibtay tahay.
Saaxiibta?
Haa.
Okay, maxaa marka afaaraheena kusoo geliyay Bella?
Waxna ma kala qarsano. Waxna ma kala qarsano aniga iyada.
Sax.
Saaxiibtinimada walaalnimada noo sii dheer.
Magacaa adiga?
Saado.
Saado, Saado Bella saaxiibtay. Okay, maxaa waaye danta adiga ee kaa soo gashay?
Fiiri, ani wax dan adig kaama lihi, laakiin adi dantaada rabaa inaan kuu sheego. Dantaada ka hadal maxaa la dhahaa? Maanta dhan dhagool maanta hadalkaa kugu soo celcelinayo. Ani dan adig kaagama lihi, laakiin dantaada kaala hadli rabaa. Dantaasoo ee naagta aa qabto arrimaheeda iyo afaaraheeda rabaa inaan kaala hadlo. Taasoo ah wax weji loo inay kuu haynin oo fiidiyooyo caddeene ee caddeeme ee kaa hayso oo wax jeceel loo adina u qabin, laakiin iyada ay ku jeceshahay see ii sheegtay. Mideeda kale, fiidiyo waa qayilaysa kaa duubtay oo qaad aa cunayso. Ani meela qaad ku cunto iyo waxaas war uma haynin, iyada ay tustay. Mideeda kale, Waxay iigu dhaaratay inay hooyadaa tusi rabto fiidiyoyahaas. Hooyadaana inay xanuunsan tahayna waa la socdaa bay ii sheegtay. Wax walba waxay iga qarisanay. Siday iigu sheegtaan kuugu wada sheegay. Sidaa ooga bixi lahayd adee kuu taallaa.
Bella sidaas ma iigu samayn karto. Waana ogahay inay jiraan dad badan oo ka xun labada qof oo si dhaba isku jecel. Ereygii aa ka dhawaajiso ay lahaydna ma jeclid. Taasi waa wax adiga soo alifatay. Aniga Bella si xad dhaaf ayaan u jeclahay. Mana laga yaabo in aniga saas ii gasho.
Jaceylkaada ka dhex arkay. Iyada afkeedaan ka xukmiyay ani aan ka helay inaa wax jeceyl aad u haynin. Laakiin iyada ku jeceshahay ii sheeg.
Salaamu calaykum. Fiiri. Maxaa ka faa'iideysaa laba qof oo jecel inaad isku dirtid oo kala dishid?
Ani adiga kaamaba naxsani, maamadaasaa u naxsani waa yeeshe ah oo xanuunka qabto loo geynaayo. Mideeda kale ani ha u malaynin inaan adig ku rabo ama raje ay iiga kaa jirto ama labadiina inaad kala tagtiin. Kala tagiin wax weyn oo dan oo hadda ii saa'iidinaya ma jirto ama aan ka faa'iidayo ma laha.
Fiiri walaalay. Aniga iyo Bella marna uma jeclo qof dhexdeena inuu soo galo. Haddana ku bishaareyso gabadha guriga ii fadhiso. Bella madaxeeda u fasixi rabaa. Bellaana gurigeyga soo degayso. Ma ii fahantay? Marka please wejigayga ka hor leexo. Ma jeceli qof aan jeclahay in wax liiga sheego.
Ma shu naagta dhan aa qabtay shumeeyo kuu degan reer kuwa ma Beela darteed u furi rabtaa?
Please. Please.
Niyo waa waalinta mees qabati.
Waxaa tahay ma ku aqaani, meelaa iga timid ma ku aqaan. Fadlan aniga iyo reerkayga faraaruqa nagu kala
Hadda waxaa isleeda waa laguu soo diray miya?
Fiiri. Aan leerkaa qaato. Meeshaan iskaga nasanayaa walaalay. Marka
Okay, waan kaa tegaa laakiin maalin maalinta aa ahayn ha isoo wicin.
Adduunkan dad waxaa iska joogo jecel inay labada qof oo isjecel kala dilaan. Maxay bal hadda ka faa'iideysaa hadday Bella igu dirto? Bella. Bella. Ii waran Bella.
Warkiisi.
Bella.
Maxaa kugu dhac maanta si kale adoo ii yimaadeen?
Hadal aan kaa filanay ayaa Bella soo maqlay. Falkaasna inaa samaynaysid aniga ma u malaynayn. Saas oo tahayna weli ma aaminin.
Maxay tahay waxaa ka hadloosid? Maxaa sheegaysaa? Maxaase soo maqashay?
Bella.
Hee.
Maxaa ka faa'iideysaa hooyaday macaan oo xanuunsan haddaad tusto video anigoo qaylayo?
Video ah iyo qaylaad maxaa ka hadlaysa maxaa waaye?
Aniga saas ma kaa filanaynin Bella.
Ee maxaa horta ii bayaani horta wax maba ogi bee. Maxaase iga filanay maxaase iga filanaynin?
Gabar ma jirtaa Saado la dhaho?
Saado. Oh haa saaxiibtee. Saaxiibtee ma taqaanaa?
Haddaaba saaxiibta ay tahay waxay sheegayso waxbaa ka jiro. Waxaa u malaynaya qof mala awaal iska wato.
Maya maya.
Aniga saas ma kaa filanaynin Bella.
Maya xabiibi waxaas aniga ma jiraan.
Jacaylka kuu qabo.
Waxyaalaha qaarkood Waxyaalaha qaarkood inaan igaga shakiso walaahi qalad aad iyo aad u weyn waaye.
Maaha mid aniga kaaga daba doorsan kara adiga.
Ani mana iga suurtoodo wax video iska daa xitaa inaa aniga warkaaga ama wax aad private-kaaga ku inaan qof shisheeye aan u sheego. Ama wax adiga kuu qaas ah inaan meelaha kaga hadlo waa mid ani ii sharaf xumo ah. Saadana waxayse kusoo sheegtay. Maxaase jiro video iyo waxyaalaha ka hadlaysa iyo saa inaad tahay iyo wax lee daldaleysaa mana ogi. Waxaanan ogeyn miyaa dusha iga saaraysaa?
Telefoonka way dhiibi kartaa.
Mudansiya waa kana. Mudansiya. Mudansiya.
Telefoonkan miyaa aniga igu duubtay?
Waa kuu daaraya jaajaraan gelinaya keen.
Mise sadadaada kuu kalsoonahay.
Ani Saado dhexdeena rabta mayna ka faa'iidaysato. Waa rufiyaanade.
Waa maxay se adiga kula soo hadashay? Maxaase kuu soo sheegtay? Noloshan yar aniga ku jiray ee ii quuri la'dahay, xiriirka aniga naga dhexeeyay sukayna quuri la'dahay. Waxyaalahaasna ma iga suurtooyo. Ogtahay in ani adiga aan ku jeclahay. Qof ani aan jeclahay sidee ceebihiisa ana banaanka u keenaya? Maalinkii aan guriga imaanaya wax walba ani hooyada waa u sheegi karay. Taas ma ka hoos baxday?
Arrinkaas miiga hubtaa, Beela?
Waa kaa waa 100%. 100% waa kaa hubaa. Haddaadan i aaminaynin, mobilkaa charger gelinaya oo ku daraya, waa arkaysaa. Waxyaalaha qaarkood ha igaga soo sheekeynin, because aniga adiga waaba isku keen arki lahay amaano.
Waa ogaa. Waa ogaa, waa ogaa, Beela.
Saddexeeye meel walba joogiya.
Waa ogaa inaad adiga gooy sidaas ay ku sameyneynin.
Marka sidee usoo qaadato qof hadalkiisa aniga igula yimaado?
Waana ogaa inuu hadalkeeda been yahay. Horena waa kugu sheegay, intaan hadal kuu sheegin ka hor aan ku dhahay maana soo aaminin, laakiin tuhun yar ay galay. Bini'aadanaa la iska yahay.
Bilaadanaa tahay.
Qalbi wax jecelna waa ahay.
In badan.
Laakiin aniga saa ma kaa filanaayo. Waxaan ogahay inaan saas igu sameyneynin.
Waayo waxyaalaha qaarkood aniga ha iga filanin marnaba inaan sharaftaada ani aan ku dheelo ama aan xumeeyo ama sharaftaada meel aan ugu dhaco lagama yaabo. Inaan ku dhowro maahane.
Beela, makaa
Nacabka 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 maaragta hadaladooda ha soo qaadanay.
Darbiyada ha jiiro nacabka.
Sidaan fudud inaad fududahay oo marka qof wax kuu soo sheego anigu liimaanaysa ma ku maleynin. Shaydaanka ku qaadan maxay tahay? Maadan ka cawd belaysan shaydaanka.
Iga raali noqoy, xabiibti, xanaaqin.
Ma xanaaqay, waxaa waxyaal aan maskaxda gelayn unbaa iisoo sheegtay, soo ma?
Raalli ahow.
Waay, raalli waa qawaani, raalli waa amar walbo.
Hey, today what's the plan? Maxaa noo haysaa maanta?
Wallahi, wax ma plan gareynin, laakiin waa plan gareyn inta aad joogtid. Maxaa adiga dhan Isfurfur adoo dhoola cadeynayso, qoslaysa iisoo geli jirtay.
Farxadii dunidaa tahay. May naagtaas inay afaarahaas hooyadii ula tagtaa ka baqaaya haddana. Laakiin aniga hal su'aal, hal mid iga dhadhicila.
Intaysan hooyada iska dhaafay.
Naagtaas inay aniga qaylo si ku ogaatay, Beela? Adiga hadalkeena wax kastoo laga dhex dhaco dadka miyaa la qaybsataa? Dadka miyaa u warantaa?
Maya, midaan ku sheegay.
Midda iga dhaadhici lahaa waxaa waaye gabadhan saaxiibta ah afaarahaas ay kusoo ogaatay.
Adiga waxaas yaalahaas
Haba ogaata ani adi xiriirkeena, laakiin see ku ogaatay aniga inaa balwada leeyahay?
Dhegeyso, waa waxay iska malaawaal waa taqaanaa.
Mala awaal ma noqon karto, Beela.
Malaawaal weeye.
Waxbaa jiro.
Intaysan gurigaasi tegina maaragtay.
Been ha ii sheegin, ma warantaa oo dadka kale ma u warantaa? Qalad hadduu kaa dhacayo waaye.
Wayahay aniga waxyaalo badanaa aniga sida ii sheegatay. Xitaa inaa xaaskaaga maxaa lahay ilmaha iska soo dadataa dhahdaa ii sheegatay. Ma xaaskaaga waan ula hortaga ani? Ma family iska dhaaf, ma qof shisheeyaa kasoo maqashay? Wax badanaa ii sheegtay. Ma anagoo sheeg sheegay aragtay? See ku keentay?
Naagtaas maxay ku kaliftay inay iga imaato marka? Maxaa waaye danta iyo muhiimadda iyo waxay iga leedahay?
Ismacaas dhegeysano. Meeshana waxay ku aragtay bacda qaadka maalinka iga tagtay. Fasaxana yar saaxiibka ee weye. Waa isku dhudhufsatay.
Okay, see ku ogaatay marka ani adiga inaa saaxiibnaadaa yar saaxiibkay dhahday?
Iidanay. Adiga fiiri, dabagalka aadka weynka jooji. Shaki waa kaa shaki bixiyey. Haddaadan i aaminaynin, mobilka charger gashanayo. Waxaas wax weyn maaha. Laakiin waxaa ku ballan qaadayaa inaysan gurigaas iska dhaaf xitaa albaabkiina inaysan tegin. Meelo ku dhibcada la waayo iyada dhan. Ha ka walwalin. Anaa iyada ka dambeeyo. Maxaa kale?
Haya, baay waa la galbiyey.
Oo, mabruuk.
Guriga waa iska cidlo.
Ma imaadaa?
Maya.
Alaabtaas shaqaale ka dhigtay.
Laga yaabo midaas inay dhacdo.
Maxaa waaye? Aniga markastoo 40 mitiraaba nacaba.
Jacaylkeena in laga maseero ma rabo oo il ay nagu dhacda ani adiga. Marka gurigaas ma ku geynaayey.
Maxaa sameyn jirtay?
Midaasna hadda xujaan soo hordhigay, waxaan ku dhahay iska soo xaaqa cunugaas.
Aa mid hadda aad ii sheegtay.
Haddaa nolosha raaxadeeda aa u baahan tahay.
Waa isoo wacday.
Marka
Hadda guriga dhammaantiisa.
Noo dalab qaadkaan iska bashaanay.
Oo, maanta aniga caajis, madaxa aad ii xanuunayo. Arrin baa rabaa inaan ku sheego. Oo arrin baa rabaa inaan kula wadaago.